$5 ku dhisa deegaankaaga aynu hormarino oo aan ka shaqayno, maadaama daahfurkeedii iyo muxuu ahaa aan u fadhino aan u joogno. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahaygi caafimaadka iyo wanaagga iyo karaamada na siiyey. Ilahay baa mahad iskale. Marka labaadna waa idin salaamaya, salaanta islaamkaan iskula salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kole ma filaynin, waxaan islahaa markii la wada hadlo ka bacdi baad hadli doontaa, laakiin waa mahadsan yihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa khiyaarta sharafta leh oo karaamada leh oo nagu soo karaameysay qadadan, ay ugu horeeyaan raggii soo aas-aasay hay-addan Rayid. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maskaxdii iyo aqligii ka dambeysay in maaragtay la aas-aaso hay-addan ku dhiso $5 deegaankaaga. Uu ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Bicole. Bicole wuxuu ahaan jiraa la yidhi markiisii hore corneel ciidan, laakiin hadda samafal buu isku bedelay. Marka waan soo dhaweyneynaa, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Xafladdan sida hore loo sheegay waa xaflad khayri ah weeye. Waa xaflad aan laga baaqan karin oo qof walbaba oo micno leh oo saameyn leh oo maaragtay bini aadamnimada u dhow inuu ka soo qayb galo ay muhiim u tahay. Waxaan hadda ii muuqdo labeyntii reer Sade oo halkaan, hadday odayaal yihiin, hadday muxuu ahaa culimo tahay, hadday ganacsato tahay, haddii aqoon-yahano yihiin, haddii dhakhaatiir ay yihiinba, intaba way fadhiyaan. Marka waa idiin mahad celinaya dhammaantiin, waa idiin mahad celinaya sida aad uga soo qayb gasheen. Allah idin karaameeyo. Xafladaha halkaan oo kale mar waxaa jirtay saan oo kale aan halkaan shir ugu qabtay hotelkan oo sidaas oo kale intaan oo kale ay ii timid. Markaa siyaasiyiinta kuma badnayn, dad yaroo kooban oo ganacsato ah, aqoon-yahanaha, odayaal ay ahaayeen. Shirkaas wuxuu ii furay shir kale oo arrin aan kaga socday Galguduud aan kaga imid, oo ahayd laba beel oo walaalo ah oo colaad soo dhex martay oo dad badan ay kaga dhinteen, ilaa 8 qof kaga dhinteen. Arrintoodan u imid. Markii labaad oo shirkii kale aan qabtayna lacag aada u fara badan baan helay. Lacag waxaa liigu yabohay almost aan ku qiyaaso 100,000, $110,000 oo dollar, 50,500 oo dollarna cash baa maalintaas baan u qaadanay oo deegaankaan u aadnay, aniga iyo guddiyo ay ka mid ahaa inaan Raxma, culummo iyo aqoon-yahano iyo odayaal ay iskugu jiraan oo hadda halkan wejiyadooda iga muuqdaan. Arrinta marka halkaasna waxay ahaayeen dadka halkaa tegayna waxay u badnaayeen dadka reer Jubbaland bay u badnaayeen oo gobolka Gedo ka yimid. Maasha Allah, si qurux badan bay arrintii noogu dhameeyeen. Sidoo kale intaan Caabudwaaq joognay baan waxaan la soo hadalnay dhakhaatiirta oo hadda rag qaar halkan ay fadhiyaan oo Xabaashi ay ka mid yihiin baan soo wacnoo niri warar lacagtii waa naga yara go'i rabtaaye. $45,000 oo dollar bay noo soo direen. Isla hal habeen baan helnay mar kale sidoo kale. Marka hadalkaas oo dhan waxaan u marayaa waxaa weeye dadka reer Sade oo halkan fadhiyo waa dad waxbixinta Soomaalida markii la yidhaahdo ugu badan. Marka maanta haddii la yidhaahdo laamiyadiinnii iyo guryihiinnii iyo waddooyinkiinnii baa la dhisayaa iyo isbitaalladiinnii, waxaan u malaynayaa qof ka harayaa inuusan jirin. Aniga marka waxaan leeyahay ikhyaarey, Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo. Arrintan arrin aan ku wada soconno wey, haddaan dhaqan nahay, haddaan muxuu ahaa aqooniyahan, waxgarad, siyaasi, intaba lagu wada socdo wey. Arrimaha siyaasadda intaan meel iska dhigno, dabcan siyaasadda dad baa ku jiro oo kaba shaqaysanayo, say rabaanba ha u maraane, laakiin horumarinta deegaanka inaanaan dayicin Oo aanan ka fariisan baan qabaa, oo arrimaha saan oo kale horumarinta markii laga hadlayo, siyaasadda dhan intaan ilowno, maskaxdeena ka bixinno, war waxaan waa wada leenahay, aan wada dhisanno, inaan ka dhiganno ujeeddadeenna. Sidaan oo kale Garow waa lagu dhisay oo $150 sanadkii qof walba oo reer Garowe ah ama qof walba oo reer Puntland ah $150 baa laga qaadi jiray. Maraykanka markaan joognay, 150-kaas dollar sanadkii baa laga qaadi jiray. Qofkii qaangaar ah, ama ha shaqeeyo ama yuusan shaqayn, lacagtaa wuu bixin jiray. Dhirta dhiraynta Garowa loogu magac daray. Maantana waa aragtaan Garowe markii la fiiriyo, magaalo madaxda Puntland waa meesha ugu quruxda badan markii la yihahdo magaalo madaxyada ee Soomaaliyeed. Waana dadkoodaana saas u galay, waana ugu hambalyanayna xaqiiqatan, waana ugu mahad celinaynaa inay ay dhistaan deegaankooda. Sidaa iyo si lamid ah loo baahan yahay inaad intaa iyo in lamida inaad samaysaan. Gobolka Gedo markii la yihahdo waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobolka gobollada Soomaaliya ugu weyn sida la sheego. Laba webi baa marto, saddex laba xuduudoodna way ku taallaa. Marka ma filayo dadka deegaankaa degan dadka ugu nasiibka badan baan ku tilmaami karaa, oo aniga aan ka mid ahay. Galguduud sidoo kale iyadoo laftigeeda waa dhul aada iyo aad markii la yidhaahdo dhanka khayraadka xoolaha oo kale u fiican, carasan ah, xuduud ku taallo. Waxaan isleeyahay kastanka ugu weyn ee Soomaaliya bay tahay. Marka wax naga maqan ma laha. Bad waa degannahay oo de Kismaayaan degannahay oo reer Kismaayo ilaa Jubbaland baan degannahay. Marka wax naga maqan ma laha. Dadkan dadka ugu nasiibka badan bay ka mid yihiin, laakiin nasiibkoodii waxaad moodaa sidii hore in dayac badan uu jiro. Marka waxaan rajeynayaa in dayacaasaan ka baxno oo mashruucan $5 ku dhisa deegaankaaga aynu hormarino oo aan ka shaqayno, maadaama daafurkeedii iyo muxuu ahaa aan u fadhino aan u joogno. Intaasaan codsanaya haddii Ilaahay idmo. Tan kale aan ka dardaarmaya waxaa waaye, ikhyaari, markaad abtirsataan waxaad ku abtirsanaysaan markaad u badataan 20 iyo dhowr oday baad ku abtirsanaysaan. Reer Sade sidaan bay u ballaaran yihiin, laakiin sidaan uma ballaarna, way badan yihiin marka la fiiriyo qabiil ahaan. Qabaa'ilada Soomaaliya qabaa'ilada ugu waaweyn bay ka mid yihiin, laakiin markii la abtirsado waxaa la iskugu tegayaa 20 iyo dhowr oday. Oday ugu shisheeyo 20 iyo dhowr oday baa la iskugu tegayaa. Micnaheedu waxaa weeye waa dad ilma adeera, ilma abti ah, wada dhashay, ehel ah, qaraabo ah, wada degan. Anigu waxaan qabaa marka waxyaabaha naga dhex guuxayo oo isqolqolaysiga iyo isjifaysigana aan joojinno oo aynu u qunno inaan dadkeenna badbaadinno. Waad aragtaan waxyaabaha ka socda gobolka. Qarax baa, dad baa bumbo, muxuu ahaa, diyaarado lagu rusheynaya, kuwo kale siyaasad baa lagu baabi'inayaa. Marka gobolkii o dhan wuxuu noqday gobol siyaasad iyo balaayo o dhan ay qaadatay. Anu marka waxaan leeyahay waxaas waxaa la fiirsan kara ma aha, ceeb bay nagu tahay, sharafteenna kuma fiicna, karaamadeenna kuma fiicna. Waxaas aan wax ka bedelin insha Allahu tacaala. Intaasaan hadalkeeda kusoo gunaanadii ah, waana dheereeyey. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.